Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalkayagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah madaxda dalalka Turkiga iyo Masar oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka Xamaas, Israa'iil iyo sidoo kale xaaladda dalka Suudaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda lagu wajahayo qadiyadda Itoobiya. Gaadiidley Soomaali ah oo ku xayiran inta u dhexaysa dalalka Suudaan iyo South Sudan. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo xukun daldalaad ah ku riday in ka badan 30 sarkaal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Sebtembar, subaxnimo khamiis ah 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxda dalalka Turkiga iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha dalalka Soomaaliya, dagaalka Xamaas iyo Israa'iil iyo xaaladda Suudaan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Turkiga kadib in ka badan 10 sano oo xiriirka labada dal uu liitay. Booqashada madaxweynaha Masar ayaa muujinaysa dhammaadka colaad muddo sanadaha u dhexeysay isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Masar iyo Turkiga ayaa cilaaqaadkoodu meesha ka baxay kadib markii si awood leh xilka looga tuuray madaxweynihii hore Masar Maxamed Mursi, taasi oo ka carooday Turkiga. Sidoo kale Turkiga ayaa qaaday tallaabo uu ka carooday madaxweyne Cabdifataax Al Siisi kadib markii uu martigeliyey mucaaradka Masar. Xiisadda ayaana iskeed u qabowday maadaama uu dhintay madaxweynihii la afgembiyey ee Masar Maxamed Mursi. Sarkaal sare oo u hadlay Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in kulamada uu bilowday labada madaxweyne looga arrinsanayo sida meesha looga saari lahaa waxay khilaaf ah, isla markaana labada dal ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo joojin lahaa colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Safarka Siisi ee Ankara wuxuu horseedi karaa xiriir cusub oo ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid militari, waxayna Masar iyo Turkigu bilaabi doonaan iskaashigooda sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo kan Xamaas iyo Israel ugu horeeya, ayuu yidhi. Dareenka ay wadaagaan labada wadan ayaa ku aadan duulaanka Israel ku hayso dadka reer Falastiin ayaa soo dedejiyay inay hagaajiyaan cilaaqaadka Masar iyo Turkiga. Bishii Febraayo sidaan oo kale madaxweynaha Turkiga ayaa booqday Masar, isagoona khilaafka labada wadan ka dhexeeyay ay aada u saameysay dhaqaalahooda. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku jira ajandaha ay ka wada hadlayaan Turkiga iyo Masar, maadaama labada dal ay garabsiiyaan Soomaaliya. Masar ayaana kusoo biiraysa howlgallada ka socda Soomaaliya, halka Turkigu uu horey u joogay dalka, waxayna ka mideysan yihiin qadiyadda difaaca Soomaaliya.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda iyo sidoo kale qadyadda lagu wajahayo xaaladda taagan ee qadyadda Itoobiya.
Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cosoble.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladaysan ee baryahani dambe hareereeyay baraha bulshada iyo sidoo kaleeta siyaasadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Sheekh Shariif oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa wuxuu u qornaa war-saxaafadeedkiisa sida tan: Waxaan aad uga xumahay abaabulka qabyaaladaysan oo baryahani dambe haraareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed masiirkooda. Sidaa awgeed, waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya aan ku difaaci karna dalkeena inuu yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oonan loo eegeynin deegaan, koox iyo qabiil toona. Waxaan ku xumahay in madaxda dowladda ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aysan u qiyaasnayn khatarta dalku uu ku jiro iyo sida maanta loo baahan yahay in laga shaqeeyo tillaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa wax lagu xumaaday ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda huwan iyo sidoo kaleeta hadallada aanan habboonayn ee la isku marinayo warbaahinta. Waxaana cad in ay meesha ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, mideynta iyo sidoo kale abaabulka dadka Soomaaliyeed sida ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka gudbaan qabiilaysiga, iscolaysiga iyo sidoo kaleeta khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladooda ay ku waayeen qabyaalad, sidaa daraaddeedna waqtigan aysan habbooneyn in jidkaasi xun dib loo raaco. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay wax ku eegaan indho qaran oo aysan ku soo hoos noqon wax kale dhantaalaya awoodda dadka marka la joogo difaaca dalka. Waa inay meesha ka baxdaa kana iga soo horjeeda iyo kana isku kooxnahay. Madaxda qaranku waa inay la yimaadaan aragtidii la isugu wadi lahaa shacabka looguna gudbin lahaa isku adeegsiga awoodda dowladeed, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana gaadiidley wada batrool islamarkaana ka baxay Kenya islamarkaana sii maray wadamada Uganda iyo South Sudan ayaa haatan waxay ku xayiran yihiin inta u dhexeysa Suudan iyo South Sudan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Gaadiidley fara badan oo Soomaali ah kana baxay waddanka Kenya ayaa waxay ku xayiran yihiin inta u dhexeysa South Sudan iyo waddanka Suudaan. Gaadiidleydan ayaana waxay sidaan shidaalkaas oo ay ka qaadeen waddanka Kenya. Waxaana iskale ganacsato Soomaaliyeed kuwaas oo u iibgeynayay waddanka Suudaan. Hase yeeshee ciidamada militariga ee waddankaasi ayaa waxay ku hor istaageen in ay galaan gudaha waddanka Suudaan. Mid ka mid ah gaadiidleydaasi oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana waxa uu sheegay in ilaa dhowr waddan oo kala duwan ay soo mareen, sidoo kalena aanan lagu celinin, balse haatan lagu celiyay duleedka waddanka Suudaan, kuwaasoo ay ciidamada waddankaasi ay sheegeen in aysan geli karin gudaha waddanka. Waxay baaq ay u direen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaadiidleydani loo fasaxo si ay u galaan gudaha waddanka Suudaan.
Niyow, dhibka ugu weyn oo meeshan jira wuxuu yahay, annagu hadda gawaaridan wada nool lambar bladeka gawaarida lambarkooda waxaa weeye waa lambar Kenyan weeye. Gawaarida hadda meeshan taagan waa 102 gaari meelahaas baa hadda ku taaganahay oo nooca loo yaqaano taraaga oo maaragtay booyadahoo shidaalka qaada. Rarka annagu waxaan kasoo qaadnay Kenya, kasoo qaadnay Uganda, soo dhex marnay Uganda waa soo canshuurtay, South Sudan baa soo dhex marnay. South Sudan marka markii aad kasoo baxayso hadda caasimadoo kale aad kasoo baxayso, dee waa dareemi kadhaa wadan dhan oo aad caasimadiisa kasoo baxayso oo ama aad goboladiisa aad rabti inaad shidaalka geysid, dee dowladdii o dhan waa ka warhaysaa, ma ogtahay, oo gaarigu wuxuu marayaa checkpointiguu marayaa. Waxaana celinaya waxa weeye waa ciidan national security la dhaho oo ka madax qaata, ka amar qaata madaxweynaha waddanka, ka amar qaata oo aan cid kale ka amar qaadan baana soo celiyay annaga.
Suudaan.
Waxayna dheheen Waa amar madaxweyne bay dheheen in gawaaridan la soo celiyo oo lagu soo celiyo caasimadda Juba. Markaa kadibna kharaar wax la dhaho uu soo baxo, gawaarida shidaalka iyo waxay sidaan ay dowladdu qaadato ama la fasaxo. Labada qodob baa meesha yaalla, wax kale oo meeshan yaalla hadda ma yaalla. Ninkii dhintay oo dhan, ninkii dhintay cid caawa isku haysata ma jiro. Ma sheegin dee safaaradda iyo communityga Juba in maaragta hadday isku yimaadaan laga wada hadlo oo de kolley waxba laga heli maayo anugu saan aaminsanahay, laakiin kolley waa iska dhintay ninkaas, Ilaahay ha u naxariistay. Ba hadda meeshaan kusoo beeganay waddadan soo marnayna waddo aad iyo aad u adag bay ahayd. Waad aragtay baan umalaynayaa fideoyada iyo waxyaalaha aan soo duubnay. Hase ahaatee dee maaragtay waa dareemi kartaa adiga laftigaagu dad maaragtay dee xor oo maaragtay iyagu maaragtay ku soconaya maaragtay aragtidooda maan ahayn dad la khasbayo oo laleeyahay gaariga meesha mari, haddii aadan marin dee waa qori caaladiisa, waa iska garanaysa, ma garata. Marka gawaarida qayb baa hadda xitaa imaan xilligaas hadda aan kula hadlayo gadaal jira inay dhaceen, inay nool yihiin, in meel lagu leexiyey, wax war haba yaraatee laga hayo ma jiro. Laakiin aroortiiba haddii Ilaah yidhahdo aan rabnaa inuu maaragtay bal wixii maqan iyo wixii had aan joogaba intaba aan maaragtay haddii Ilaah yidhaahdo aan tirino.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu amray in daldalaad lagu dilo 30 sarkaal oo ka tirsan maamulkiisa. Waxaa lagu soo eedeeyey in ay ka gaabiyeen ka hortagga iyo maareynta fatahaadaha sababay dhimashada in ka badan 4000 oo qof oo dhowaan ku dhuftay dalkaasi. Hogaamiyaha aan jexjexin ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu dalbaday in ciqaab adag la mariyo saraakiishan laguna markaasi xisaabiyo waxa uu ugu yeeray khasaaraha aan la aqbali karin ee galaaftay nolosha dad ka badan waa markaasi 4000 oo qof. Daadadkani ayaa ka dhashay roobab mihigaan ah oo maalmo isxigxigay ka da'ay dalkaasi, kuwaasi oo khasaare xooggan geystay, sida uu ku waramay telefishinka Kuuriyada Koonfureed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la waday daldalaada saraakiishan. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arlada.